كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo waktiga, inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu khayr oo dhan inagu jamciyo. Axaadiistan aynu maqlaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga yeelo kuwa weeleeyo, ku camal falo, leanna wax intaad maqashid haddana aad meesha uga dhaqaajisid, waxa weeyaan waxay kugu noqonaysaa xuja. Marka Ilahay xuja noogama yeelo, bal Ilaahay tabaaraka wa tacala inooga yeelo kuwo khayrka iyo wanaagga ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaado.
Xadiidkeenna maanta: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعده من النار لو أساء ليزداد شكرا، ولا يدخل النار أحد إلا أري مقعده من الجنة لو أحسن ليكون عليه حسرة. رواه البخاري. Jannada iyo naarta. Abuu Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yidhi: qof ma gelayo jannada, haddii uu galana waxaa la tusaa booskiisii ee uu ku lahaa naarta haddii uu xumaan lahaa. Waxaa sidaa loo yeelayaa si ay mahadnaq u siyaadiso. Qofna ma galo naarta, haddii uu galana waxaa la tusaa booskiisii ee uu ku lahaa jannada haddii uu wanaagsanaan lahaa. Waxaa sidaasi loo yeelayaa si ay shallayto iyo qowmamayn ugu noqoto. Waxaa wariyey Bukhaari. Haddii aan, walaalayaal, xadiidka sharaxaaddiisii aynu sii gudagalno, Abi Hurayra, Ilaaha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi: laa yadkhulu axadun aljannata. Laa yadkhulu, ma galo, axadun, qofna ma galo, aljannata, jannada, oo jannada qofna lama geliyo wey, ilaa uriya maqcadahu min annaar, ilaa uu arko booskii uu naarta ku lahaa. Qof kastoo dhinto, ama ha ahaado muslim ama ha ahaado kaafir oo gaal ah, waxa uu ku leeyahay jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Liajli hada xadiiskan baana balballaarinayo. Nebigeenna waxa uu leeyahay qofna jannada iskama galo ilaa uriya, ilaa waxaa la tusaa maqcadahu min annaari, booskii uu ku lahaa naarta. Low asaa, marka haddii uu xumaan iyo gef iyo alla ka fogaansho uu ku dhici lahaa, dee halkaas iyo booskaasuu geli lahaa wey. Waxaa sidaa loogu tusayaana sababta waxay tahay liyasdaada shukran, si ay mahadnaqa iyo mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilahay inuu kaga mahadno, alxamdulilah uu yidhaahdo, ee uu farxo, ee uu yidhahdo: Ilaahayba hadduu iga badbaadiyey albaabkaa naaro igu ballaqnaayo aniga la igu talagalay, alxamdulilah isuu yidhaahdo, mahadnaq iyo maarata qalbigiisa u gala wey. Walaa yadkhulu nnaara axadun, qofna naarta ma galo, qofna naarta iska geli maayo, ilaa uriya maqacadahu min aljanna, ilaa la tuso uu arko booskii uu ku lahaa jannada. Low axsan, haddii wanaajin lahaa oo ishagaajin lahaa oo alla kacabsuu la imaan lahaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa uu maaragtay uu la imaan lahaa, waxa weeyaan booskiisa wuxuu noqon lahaa jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Jannadana, walaalayaal, wax sahlan ma ah.
Yaa waxaa ku sugnaaday maa laa caynun ra'at, waxaysan il arag, walaa udunun samicat, waxaysan dheg maqal oo dheg ku soo dhicin, il waxaysan aragoo weligeed indhahan aysan arkin. Leanna qofka waxa markuu arko waxa weye meel kastuu ku arko ruuxan hore baan arku leeyahay, laakiin waxa jannada inaga horeeyo waxaynu weliga naga aragna maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahayaga maba gaarin, mama gaarin inay arkaan wey. Fakadalika walaa udunun samicat, waxaysan dheg maqal, dheg bila-aadanba waxaana ku soo dhicin, walaa dheg bila-aadan waxayna maqal dheh, walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaysan dheg bila-aadan ku soo dhicin baa tan hore lagu sheegay oo walaa udunun samicat. Tanna waxaa weeye walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi ibni aadanba waxaanan ku soo dhicin, uu marba mar isdhihinba waxaasi waxaas uusan sawiran wey. Qofkii marka naarta marka uu gala oo naarta albaabkeeda uu taagan yahay, booskiisa naarta uu taagan yahay waaba gelayaa, laakiin booskii jannada oo uu iska khasaariyey ayaa halkaa u muuqanayo. Sababtu maxay tahay marka loo tusaayo? Liyakuuna calayhi xasra, si ay nadaamo iyo shallayto iyo walwal iyo walbahaar iyo inuu ka shallaytoodo oo ka qoomameeyo loo dareensiiyo wa. Saasaa loogu talagalay. Muttafaqu maar xadiiskana Bukhaari ayaa maaragtay walaalayaal warinayo. Culummadu waxay sheegaan ayagoo tafsiirka Qur-aanka Kariimka u noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka maqaamka iyo hor istaagga iyo alla kacabsiga u sugnaaday, lahu jannataan wey, laba janno leeyahay: jannadii Ilaah asaga u jaangooyey iyo jannadii uu gaalka beerdareeyey uu khasaariyey. Waurithna arda alatii waurithna alarda. Culamadu waxay leeyihiin dhulka la leeyahay waa dhaxalsiinay, waa jannada bay leeyihiin. Marka gaalka booskiisii ee uu maaragtay mudnaa ee maaragtay naartii uu ku beddeshay muslimkaa qaadanayo. Culimmada qaar baa sidaa ku tageen oo yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qaali walaalayaal. Nebigeenna wuxuu lahaa: alaa ina salcata Allahi alghaaliya. Jannada Ilaahay waa qaali, lianna fiiha walaalayaal anhaarun min maa'in wa anhaarun min casalin lam yatagayar dacmuh. Caana, webiyaal caana ah, webiyaal malab ah, webiyaal khamraa, khamradan lagu sarqaamayo, lagu waalanayo ma ah. Waxaasoo dhan baa jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sugan. Jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadku da'dooda waa yartaha walaalayaal, waa 33 sano jir wey. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma saxaroodo, laguma xaakoodo, laguma xanuunsado. Walwal iyo walbahaar iyo business iyo dukaan iyo waxaad ka fekeraysa ma leh. Raaxaa lagu jiraa, calaa sururin mutaqaabiliin wey. Sariiraa saas loo saaran yahay, markaasaa la sheekaysanaya. Suuq weyn baa ku yaalla jannada oo jimcaha le, suuqa jimcaha la yidhaha walaal, laskugu imaanayo. Qofka waxa uu tamaniyo markiiba hor istaag waa la hor keenaya. Haddii ay ku soo dhacdo, war maanta hilib duban, markiiba hilibkii oo saas ah, war maanta waxaas waxaas, wixii oo socda uu imaanayo. Wildaanun mukhalladuun, wiilal baa saas maarata, ciyaal baa saa uga adeegayo. Allahu akbar. Xiqdi iyo xasad ma leh. Waxaa weeye xuurulciintii baa ku sugan meeshaas. Ya jannadaas qaaliga ah waxay u baahan tahay walaalayaal in Ilaahay laga boqo oon adduunka aan u shaqaysanno. Addunyaa masracatun lilaakhira, adduunyadan masracadii iyo beertii aakhira wey ee uu qofka u shaqaysan lahaa, uu aakhiradiisa u hagaajin lahaa, inuu soomo, inuu salaado, inuu Alla ka boqo, inuu xaaraanta iska ilaaliyo, inuu Alla ka cabsi ku weyn yahay, inuu dadka xoolahooda iska ilaaliyo, in afkiisa laga ammaan helo, in adinkiisa laga ammaan helo, in Alla ka cabsi uu badan yahay, inuu yidhaahdo Ilaah baa i arkayo, Ilaah baa iga warqabo. Cabsida Ilaah ay kugu weynaato. Yaa an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u caabudid sida asagoo ku arkayo. Ilah waa i arkaya, kaamila Ilah baa i saaran. Waxaan aan leeyahay Ilahay raalli ma ka yahay? Ay walwal kugu hayso oo cabsi kugu hayso walaalayaal weyaan, oo aan cabsanno oon baqno wey. Xadiiskeenna maanta maxaynu ka faa'iidaynaa marka walaalayaal? Intaas waxay ga ahayd dhiirigelin aan naftayda iyo tiinaba ku dhiirigelinayo, weliba gaar ahaan waqtigii jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ballaaqnayd baanu ku jirna. Albaaba jannada ay ballaqan yihiin. Nabigeenna wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu ljinaan, albaabada jannadoo dhan baa la ballaqa ee thamaaniyada ah.
Jannadana waxaa ku yaallo albaab leeda Rayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Wax kale qof kale geli maayo ilaa dadka sooman ma ahaane. Markay galaanna waa lasoo xiraya. Ilaahay kuwa hanagu daruuraya. Waxaynu ka faa'iidaynaa xadiiska kow, in qof walbo inaga mid ah uu naarta boos ku leeyahay, jannadana boos ku leeyahay. Haddii uu naarta Ilahay ahlunaar nagama dhiga uu galana, uu ka shallaytoonayo tii uu khasaariyey. Haddii uu jannada galana, uu Ilaahay kaga mahadinayo xumaantaas iyo meeshaas qurmuunka ah ee maaragtay lagu dhimanayno silaca ah, Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala aanan kusoo beeginay, aanan hoygiisa kaga dhigin. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa, walaalayaal, xadiidkan cadiimka ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam siduu inoogu baaqaayo: war booskaagii naarta ha gelin ee islaali. Yaa baaquu nabiga inoo baaqayo oon noo laleeyahay war islaaliyo weeyaan. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa, walaalayaal, in adduunka kan aynu ku noolnahay, aynu maanta saarannahay, saan aakhira u shaqaysan lahay inaan dhexda u xiranno, yaa saanan u khasaarin oo liyakuuna calayhi xasra, sida la yidhi, ee qofka ugu soo noqonin shallayto iyo nadaama. Nacam, jannadaasna waxaa weye waxaa ku xayndaaban wax allaalo naftu Ilaahay tabaaraka naftaa Ilahay noogu deeqay, wax allaalo ay karhayso jannada ma aragtay saa ugu wareegsan wey. Naartana wax allaalo naftu jeceshahay ayaa naartaa loogu wareejiyey oo xayndaab ugu ah wey. Marka inuu ka faa'iidaysanno jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo inuu naartana maaragtay ka dheeraano, oo Alla kacabsi uu qofka ha ku weynaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii, walaalayaal, ha ina geliyo. Kullama uu qofka jannada shaqaynteedii iyo cararitaankeeda uu ka fakiro, waa uu badbaadaya. Xadiiskaas waxyaalahaasoo dhan baan ka faa'iidaynaa. Nahyiga ku sugan waxay tahay inay naarta ka cararno wey, in naarta ka cararno. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabaysanna xadiiska iyo sharaxiisa. Waxaan usii gudbayaa su'aalihii aynu soo tabinay ee maxaan idhaahdaaye aynu lahayn ha laga soo jawaabo. Su-aashii isbuuca kan aynu sii daynay ama xalaqadii hore waxaa ka soo jawaabay walaal magaciisa ku soo gaabiyey K Cali, Ka Cali ayaa jawaabtii helay. Waana ducada uu qofka akhrisanayo. Ducada laga akhristo maxay tahay? Ducada daynta laga akhrista weeyaan: Allaahumma ikfinii bixalaalika can xaraamika waqninii can man siwaaka. Sidaas usoo qoray: Allahuma ikfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika can man siwaak. Waa ducada uu qofka ka akhrisanayo duyuunta iyo deymaha markay dushiisa yihiin weeyaan. Laakiin ilaa hadda weli waxaan laga soo jawaabin su-aashii ahayd: waa kuma saxaabigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u addimi jiray iyo saxaabigii kale? Ee laba saxaabi baa jirtay oo midna markuu aadaamana cuntada la iska cunayey, midna bisha Ramadaan mar allaale markuu aadaanka ku dhufto ee uu yidhahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", qof walbo uu joojinayey cunnada. Su-aashaa weli lama hayo. Agtiinay taallaa. Waxa weeyaan u qaata layli ama homework ama waajib manzili wax loo yaqaano. Isla su'aal kale ayaan haddana maanta idiin soo gudbinaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala, taasoo ay tahay: sheeg saxaabigii jaliilka ahaa ee uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Shanqarta ama shanqadha kabahaada ayaan jannada ka dhex maqlay." Maadaama aan xadiiska jannada ka hadlayno, shanqadha ama shanqarta kabahaada ayaan ka dhex maqlay jannada iyo shabaqshabaqdaadee, hebelow, maxaad samaysaa? Kumuu ahaa saxaabiga jaliilka ah ee uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Shanqarta kabahaada ayaan jannada ka dhex maqlay"? Su-aasheennu maanta saasay u dhacaysaa. Waxaan idinkaga tegaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo axaadiista fudfudud oo calaa dahri alqalb laga soo xifdiyo, lasoo qaybo. Ilaahay ha idin barakeeyo, soonka Allah naga aqbalo. Waxaad jawaabaha kusoo qori kartaan ee kusoo gudbin kartaan barta aan ku leenahay Facebooka, Kalsan TV. Meeshay dad ku qortid Kalsan TV qaybta Facebooka, waa kusoo baxaya. Haddaad pageka like saaratidna, mar walba waxaad arkaysaa xadiiska maalinlahana kuusoo gelayaa iyo wax allaale wixii TV-ga Kalsan uu soo dhigo barta uu ku leeyahay Facebooka. Sidoo kale jawaabta waxaad kusoo qori kartaa qaybtaan ku leenahay YouTube-ka. Marka aad ku qortid Kalsan TV YouTube-ka, uu kusoo baxayaa darsigan iyo casharo fara badan oo diini ah iyo wararkii waxaa dhan meesha ka helaysaa. Qaybtaana su-aalaha Kaga soo jawaab, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale, sida shaashadda idinkaga muuqato, waxaad ku soo qori kartaan weydii@KalsanTV. Ayadana waxaa weeyaan sida haatan shaashadda idinkaga muuqato, qaabkaasna email ahaan waad nagu soo gudbin kartaa.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.